الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahadda Alle kadib, runtii waa fadhi aad iyo aad u qurux badan. Abwaan Maxamed Saleebaan Waraabiye, oo markii hore Waraabe loo yaqaano, wuxuu Waraabiye noqday. Ilaahay khayr kaa siiyo. Aad iyo aad buu u ammaanay hablaha Soomaaliyeed, waanay mudan yihiin. Waxaana looga baahan yahay inay abwaanka madaxiisa taaj saaraan. Runtii ammaan fiican oo u baahan keligeed in muxaadaro laga galo gabayga iyo sharaxaadiisa ayuu inoo soo jeediyey. Mawduucan guriga iyo waxa calaaqa la leh, Soomaalidu way ka warwareegtaa, waanay ka xishootaa, laakiin runtii mashaakil badan oo bulshada haysta waxaa asaas u ah faham darrada ka jirta gurigan dhisan ee ubadku ka soo baxayaan ee udubdhexaadka u ah nolosha, ee fahamka khaldan ee laga haysto iyo waxa ku xeeran ayaa mashaakil badan oo maanta laga cabanayo sabab u ah. Sideedaba mashaakishu waxay u tahay calaamad u tahay xanuun jira bay calaamad u tahay. Marka sida qof haddaad maanta aragto qufacaya aadan u odhan karin maxaad la qufacaysaa, ee aad ugu qancaysa inuu xanuunsanayo, xanuunkiina uu dawo u baahan yahay, ayaa mashaakisha bulshada ku dhacda waxay u baahan tahay inaan lala yaabin ee loo baahan yahay in la daweeyo, dawadana la raadiyo. Qaybtaan ku leeyahay runtii tadaaful baa ka dhexeeya ama uu isdhexgelayaan Sheekh Cabdiqaadir qaybtiisa iyo qaybtan. Waxaan runtii ku talinayaa, ama ha noqoto Macaahid Nibraas ama cid kale, mawaadiicda noocana marka la doonayo in laga warramo, jus-iyo kastaaba waxay u baahan tahay maalin in laga hadlo. Haddii kale iyadoo aan la bislayn baa jus-iyo walba ama qayb kasta laga dulboodaya iyadoo aan la bislayn. Waxaa kaloo dhaca tadaakhul iyo isdhexgal oo laga yaabo hadalkii markaa celcelinta iyo tikraarku inuu ku bato. Marka taasina waa iga talo. Mawduucan si kooban baan uga hadlayaa, laakiin runtii mawduucan jus-iyada keliya anigu aan qaatay ee ah asbaabta keenta mushkiladaha qoysaska dumiya ama dhibka ku keena, keligeed baa waxay u baahan tahay usbuuc in laga hadlo. Kuma talax tegaya, dhab baan u hadlaya. Usbuuc bay u baahan tahay iyo weliba dowraad tababara in la sameeyo oo laga qabto qadiyadan oo kale. Asbaabta keenta mashaakisha bulshada way fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala afar keliya oo aan isleeyahay in badan oo mashaakisha ka midi halkaasay salka ku haysaa, oo haddii halkaa la xalliyo waxaa laga yaabaa in badan oo qof kastaaba maanta gurigiisa uu ka dareemayo waxa weeye inay xal u noqoto. Kii aan guri yeelanna uu noqonayo mid hadday berito ku timaado garan karaya sidii uu xallin lahaa. Qodobka koowaad ee asbaabta mushkiladaha ku keena guryaha waxa kow ka ah almacaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caasiyo oo labadii lamaanihii nolosha wadaagay labadooda ama mid ka midii uu yahay qof macaasi iyo xumaan gacanta uu ku haya, oo ay ka mid tahay salaad la'aan, ay ka mid tahay balwadaha iyo mukhaadaraadka, ay ka mid tahay afxumaanta, ay ka mid tahay akhlaaq xumada iyo cayda iyo waxyaabaha la midka ah. Guri kasta oo mashaakil laga helo, xanuunnadaa laga helo, xanuunada macaasida ah laga helo, waxay ta'tiir iyo raadeyn weyn ku yeelanaysaa guriga iyo jiritaankiisa iyo gurigu inuu noqdo guri lagu badhaaro oo lagu xasilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaata zawjiya ama guriga lamaanuhu ay ku wada nool yihiin, Ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay sakan iyo meel qofku ku xasilo oo buuqii iyo mashaakishii suuqa iyo dibadda taallay marka uu ka yimaado meel isu hilow iyo deganaansho iyo xasillooni uu ka helo inay noqoto. Marka gurigii haddii macaasii ka dhacayso, xasillooni ka fog, Ilaahay subxaana wa tacaala bal wuxuu isbarbardhigay bal eeg walaalayaal. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa wacd iyo ballan xagga Alla ka timi. Qofka dikrigayga iyo xuskayga iyo daacadayda ka jeesta waxuu yeelanayaa adduunyada intuu joogo nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhigana waxa ugu xun Labadii qof ee dantu isu keentay ee ubadka iyo awlaaddu dhex mareen inaanay nolol macaan oo degan aanay ku wada nooleen, waa cidhiidh iyo danti meeshii ugu xumayd wey. Maxaa sababay? Ilaahay wuxuu tilmaamay man acrada can dikri, jeesasho laga jeestay dikrigii iyo xuskii Alle iyo daacadii ayaa sababay. Idan qofka doonaya gurigiisu inuu baraaro oo laba qof oo isfahamsan oo isu hilooba doonaya inay guriga ka dhigaan, ha isu kaashadaan daacada, macaasidana ha ka fogaadaan. Dhinaca kaleba Ilaahay muxuu yidhi? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo, rag iyo dumar ku doonaba ha noqdeen, waxaanu ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa nolol wanaagsan oo macaan oo dhadhan leh. Noloshu waxay qiimo beeshaa markay dhadhan yeelan weydo oo qofku uu garan kariba waayo joogitaankiisu qiimaha uu leeyahay. Abudardaa raximahullah radia allahu canhu, saxaabigii Cuwaymir, wuxuu yidhi, hadalkiisaa balu fiirsada: macaasidu iyo xumaanta iyo gafka Ilaahay laga galaa qofka noloshiisa waxay ku yeelataa cidhiidhi, ama ha dareemo ama yaanu dareeminin. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, wuxuu yidhi: wallaahi haddaan macasiyo keliya sameeyo oo maanta aan sameeyo, macsiyadaa dhibkeeda waxaan ka dareemaa gaadiidkayga iyo dhaqanka xaaskaygaan ka dareemaa, oo laga yaabaa inay gabadhii aan aqaanayba inaanay ahayn. Waa macaasida. Idan waxaan ku soo khulaasaynayaa macaasida oo lala yimaado noocay doontaba ha noqoto. Raggii Soomaaliyeedna waa la ogyahay maanta meeshay ka taagan yihiin daacadka. Qaar salaad la'aani haysato, qaar iska tukado laakiin balwad iyo qaad iyo sigaar iyo qurun iyo wax ka xun waxa weeye har iyo habeen daldalaya. Cirku intuu u jira ayay sacaada iyo badhaadho iyo raaxa ay u jirtaa. Ilaahay baana subxaana wa tacala sheegay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye tasawur almithaaliya fi shariik. Qofku qofkan uu la nool yahay inuu ka ictiqaado, inta badanna waxay dhacdaa inta aan la isguursan ama marka la isku cusub yahay, qof khayrku dhameeyey oo xumaanimo aanay ka iman karin oo jecel oo u dhimanaya oo hadalkiisa maqlaya oo wax walba siinaya. Suurada khayaaliga aan nolosha asaas ku lahayn ayaa qofku inuu maskaxda ku haysta. Laba qof oo dhalinyaro ah waa is helaya, waa la isla qoslayaa, waa la isla farxayaa, waa ku jecelay ama waa ku jecelay, waa la isguursanayaa. Wax yar kabacdiba waa lasoo kala boodaya. Bal idinku weydiiya dadka degdeg isu fura, jawaab keliya ku wada jawaabaya: inuu gabadha sidaa maan mooday, anigu ninkuna wuxuu gabadhu waxaa ninka sidan maan moodayna waa lai qariyey, sidan maan moodaynin. Hada huwa tawaquc almithaaliya. Qofkani waa bashar yukhti'u wa yusiib. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gurigiisa ayaan mashaakili ka marnaan jirin. Markaa macnaheedu ma aha sacaadada iyo baraaruhu ma aha qofkani inaanu khaladba ka dhici karin oo uu malag yahay, ma aha, waa qalad fikraddaa. Marka qofku uu haysto, dhib kasta ama qalad kasta oo qofkii kale ka yimaada wuu ka soo boodaya. Waxay ku noqonaysaa shay aanu filaynin. Sababta aanu filayna waa maxay? Maskaxda ayuu wuxuu ku haystay qof aanu qofku isagu sameeyey, qof noocaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa. Bal waxaan idiin sheegayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam isagoo arrinkaa tilmaamaya oo labada qof ay isu yimid inaanay labadaba cirka saliim noqon karin oo aanay suuragal ahayn, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Abi Hurayra fi Saxiixi Muslim: laa yafrak mu'minun mu'mina, mu'min mu'minad yaanu u cadhoon, in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Haddii dhaqankeeda wax ka mida uu naco, qaybo kaloo fiicanna way leedahay. Wuxuu ina tusayaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha wadaagga gurigu inaanay macnaheedu ahayn laba qof oo cirka saliim inay ku wada nool yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bil ayuu xaasaskiisa intuu ka cadhooday buu iskaga dhex baxay oo masaajidka seexanaya 29 habeen oo bil ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bil buu go'aansaday, waxaanu ku dhaartay inaanu bil soo gelaynin. 29 habeen markii maalmood markii ay dhammaatay ayuu yimi.
Oo guryihiisii yimid, markaasay weydiinayaan: bil baa tidhi 29 baana maraysaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: bishuna 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Haddaba Rasuulullah sala Allahu calayh wasalam ayaa xaasaskiisii iyo waxa weeyaan mararka qaarkood ay kala cadhoonayeen. Caaisha dhinaca kale radia Allahu tacaala canha, nebigu wuxuu ku yihi: Caaishay, markaad cadhaysan tahay iyo markaad jeceshahay, markaad raallida tahay waan kala gartaa. Oo maxaad igu garataa, bay tiri, rasuulkii Allow? Markaad aad raalli tahayna waxaad tiraa: la wa rabbi Muxamed, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed rabbigii ah. Markaad cadhaysan tahayna magacayga ka yaro dulboodaayo, waxaad tidhahdaa: laa wa rabbi Ibraahim, waxaan ku dhaartay Nebi Ibraahim rabbigii. Markaasay tiri: sadaqta yaa Rasuul Allah, maa hajartu ila ismaka, magacaaga unbaan markaa yaro cadhaysanahay aan ka dulbooday, wax kale ma jiraan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida Caaisha intay cadhootay bay ku timid: alasta tascumu annaka nebi, miyaadan sheeganayn inaad nebi tahay? Maxaa sidaa iyo sidaa u samaynaysa? Maca dalika kullaha, iyadoo waxaas ay jirjiraan, haddana beytka nebigu sala Allah alay slam wuxuu ahaa afdal albuyuut wa ascad albuyuut, gurika ugu fiican ee ugu raaxada iyo deganaanshaha badan. Marka taa waxaynu uga jeednaa, qofku hadduu maskaxda ku haysto, dhallinyaradaanay ku badan tahay, qofkan uu nolosha la wadaagayaa ceebka saliim inuu yahay, markiiba waa la iska soo boodaya. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka af saddexaad waa taataabasho horaan u sheegay oo qodob kastaaba dulistaag buu u baahan yahay, laakiin waa taataabanaya. Qodobka saddexaad waa alanaaniya wa faqdu ruux alxiwaar. Qofkii isla weynaani inay gasho, khaasatan raggay ku badanta, xiwaarna aanu iyo dood iyo isqancinna inaanu diyaarba u ahayn. Guryo badan raggu waxay ku maamulaan sida xeryaha militariga loo maamulo. Askariga maxaa la yidhahdaa? Digtoono, wuu digtoonaadaa, hadalka ma soo celiyo. Hadduu yidhahdo maxaan u digtoonaanaya, waa la xidhayaa. Kaa xabadda ku ridoo dil haddii la yidhahdo, wuu dilayaa. Hadduu hadal ka keeno uu yidhaahdo oo sababta loo dilayaa maxay tahay, xadhig buu ku mutaysanaya. Rag badan haddaba guryaha noocaasa ku maamula waxa weeye waa atoore, waa asad. Suuqa markuu jooga waxaa laga fulaya oo ragga ka ugu daciifsan ku adagaya. Guriga marka uu yimaadana atooru ka yahay, in cidi hadal ku soo celiso diyaar ba maaha. Marka xiwaarku nolosha asaasigu u yahay. Rabbulcaalamiin oo Ilaahay addoommahan oo dhanba abuuray ah ayaa addoomihiisa qaarkood markii uu amar siiyey ayay ama la doodeen. Qisadii Muusa: idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Fircawn inta wuu xadgudbay, mu odhan haye rabbigayo. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani ila aakhiri alaaya. Talooyin buu Ilaahay u soo jeediyey: Ilaahay waan tagaya, laakiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yee. Hadda waa addoon, cidda uu soo jeedinaya taladana waa Rabbulcaalamiin. Marka qofku haddii uu cidba dhegaysan waayo oo uu isla weynaado, oo weliba dumarku badanaaba majoritygoodu waa marwooyinoo waxay marka horeba ictiqaadsan yihiin ninkani inuu isagu guriga maamulo, laakiin hadalkaas inta badan wuxuu ku socdaa waa ragga. Qawaamada Ilaahay ku siiyey maaha macnaheedu dictator. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay, kama fii saxiixi Albukhaari, annagu haddaanu Quraysh nahay dumarka waanu ka adkaan jirnay. Markii aanu Madiine u soo hijroonnay, qoladii Ansaar aanu u nimid, ayaa waxaanu aragnay qolada reer Ansaar dumarkaaba ka adagba. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah xaajiyadaydii hadal bay igu soo celisay. Waan qariibsanay, waan la yaabay siday hadalka igu soo celisayba, waan la yaabay. Dabeedna markay arkaynaan xanaaqay ayay tiri: Cumarow, haddaad is leedahay aad la yaaban tahay inaan hadalka ku soo celiyey, wallaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu intay ka cadhaysiiyaan bay maalmo maalmo uu ka cadhoodaa. Cumar baa yaabay, uu soo cararay, gurigii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigii iyo dumarkiisu soo ku shiirsan yihiin oo mid waliba ay wax sheeganayso. Qisada marka waxaan uga jeedaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulu rabbi alcaalamiin ah ayuu siin jiray boos ay dumarkiisu la taliyaan. Sulxul Xudaybiya waad garanaysaa, markii arrintu adkaatay ee Qurayshi ay tiri ma soo gelaysaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam cumrada Maka ma soo gelaysaan oo dagaal baanu ka xignaa. Saxaabadiioo jibbaysan, gaar ahaan kuwii muhaajiriin ee laga saaray Maka, oo Maki u muuqato oo jibbaysan, ay leeyihiin rasuulka Ilaahay nimanka aanu jeegno, oo arrintii ay murugtay oo nebigu uu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis qaato oo iska noqdo, oo saxaabadii ay cuntami weyday.
Oo intuu amar siiyey uu yidhi iska xiirtoo noqda bartaa ku xalaalooba, ay wareersan yihiin oo amarkay qaadan la'yihiin, ayaa Umu Salama radia Allahu tacaala canhu xaaskiisa ayaa talo saxaabadii iyo nebigiiba ay ku badhaadhay u soo jeedisay. Idan xiwaarku wuxuu daliil u yahay labada qof garaadkoodu inuu dhisan yahay. Qof xiwaarka ka carara haddaad aragtana waa maangaab, garaadkiisaan korin. Idan mushkilaadka waxaa ka mid ah inuu qofku diido xiwaarka oo uu yidhaahdo aniga, aniga. Qodobka afraad ee kusoo khatimi doono oo yaro dheer waa in jahli laga noqdo, jahli inuu dadka kaga sugnaado macnaha guurku wuxuu yahay. Mubaalaqada samaynaya haddaa idhaha mujtamaca Soomaalidu guurka haddii aad u yaro tiraahdo guur macnihiisa ii fasir, in yar bay kusoo koobaan, walidaalika way ka xishoodaan. Maxaa laga xishoonaya? Guurkaa waxaa loo yaqaanaa in yar, wax yar oo kooban baa guurka oo dhan haddii la maqlaba. Qofku haddii hebel baa heblo guursaday ama heblaayaa la guursaday ama hebel baa guurdoona, waxaa laga yaabaa maskaxda qaybta laawacyiga la yidhaahdo ee waxa gala aan hore uga bixin waxaa ku jira macno yaroo aad u kooban. Baynamaa guurku uu yahay nolosha oo dhan. Guurku waa nolosha oo dhan, waa bulshada oo dhan weeye. Marka macnaha la yidhaahdo nolol wadaagga jahli lagaga sugan yahay iyo tiirarka uu ku taagan yahay. Tiirarka uu ku taagan yahay nolol wadaaggu Ilaahay baa inoo sheegay oo waa laba tiir. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay markii uu tilmaamay dumarka inuu abuuray oo ragga u abuuray, sababta la ysugu abuuray ay tahay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, ayaa Ilaahay wuxuu yihi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waxaa Ilaahay dhexdiina yeelay mawadda, waa jacayl, wa raxma iyo naxariis. Waa labada tiir ee guri ku taagnaada weeye. Mid ka mid a haddii dhaawac galo, guriga dhaawac baa gala. Waxaan aaminsanahay kelmaddayda aanay dhammaanteed gunaanadkeeda ama ciwaanka mushkiladaha asbaabta keenta keliya iyo cilaajka uu ka warrami doono Sheekh Cabdiqaadir wuxuba isku soo xooriyo labada tiir bay soo noqonaysa. Nolol labadaa weyday nolol noqon mayso. Culimmadu maxay ku fasireen mufasiriinta? Wajacala baynakum, alla dhexdiina wuxuu yeelay mawadda, waa jacayl, iyo raxma. Culimada qaarkood baa yidhaahdaan markay labadaa waxay u kala qaadaan, waxay yidhahdeen mawadaduna waa inta la dhalinyar yahay, raxmaduna waa marka la waaweynaado, naxariista. Marka jacaylku, Soomaalida kelmadda jacayl la yidhaahdo way ka boodaano, way ka didaan, gaar ahaan bulshada wadaadada ama culimmada la yidhaahday anigu aan ka soo jeedo, kelmadda jacayl way ka didaan. Waxa looga didayaa wax kale maaha, waxa ku xeeran ama mafhuumka laga haysto ayaa dayiqa, ama waxa ku xeeran inan qaawan oo isku haysa oo heesaysa, waxa weeye dad fusaaq ah oo xumaan samaynaya, waxyaabahaasaa ku xeeran. Marka qofku kelmaddan markuu maqlo, markiiba wuxuu tegayaa, maskaxdiisu ay tegaysaa waxyaabihii xumaan. Sidaa daraaddeed wuu ka xishoonayaa inuu afkiisa soo mariyo inuu xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku jecelahay, ama inay ku tidhahdo waan ku jecelahay, amaba dadka hortooda uu ka yidhaahdo waan xaaskaygaa jecelahay. Waxaa laga yaaba yidhaahdo ninkii maxaa qaaday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo saxaabadii la fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi dadkii aad ugu jeceshahay rasuulka Allah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu yihi Caaisha, Caaisha ugu jecelahay, waa xaaskiisii. Dumarka kumaanaa weydiiyey, raggaanu ku weydiinay baa la yidhi rasuulkii Allah. Qaala abuuha. Raggana aabbaheed baan ku jecelahay, iyadana waan jecelahay, aabbaheedna waan jecelahay. Idan jacaylku iyo fahamka la fahmi waayaa nolosha mushkilad buu ku keenaa, gurigana wuu dumiyaa. Waxay yidhahdeen culammadu, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisu wuxuu ku sheegay calaamadaha lagu garanayo inuu Rabbi yahay inuu labada isqabo dhexdooda jacayl iyo raxmad keenay. Aayad way tahay, waxay yidhahdeen culimmadu, Ayaa caawa la isu meherinayaa dadka iyagaa isugu jecel oo isugu sokeeya. Waa aayad, calaamad kutusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadihiisa lagu gartee sharciga iyo kowniga labaduba inuu ka mid yahay inuu labada lamaanaha dhexdooda jacayl u dhex yahay. Bal nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska Ibni Cabbaas, Ibni Maaja: lam nara lilmutaxaabayni mithla azawaaj, mithla annikaax. Laba isjecel dawadoodu waa guur baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Laba isjecel dawo kale uma hayo aan guurka ahayn. Yacni waxay kutusaysaa guurku inuu kordhiyo jacaylka kordhiyo, guurku inuu jacaylka kordhiyo. Haddii haddaba jacayl la waayo, mashaakisha timaado maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ismaqal la'aan. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninkii Carbeed muxuu yidhi gabiyey? Qofku qofka uu jecel yahay uu iska dabagalaa, amarka uu siiyo wuu ku raaxaystaaba, amarka uu siiyo wuu ku raaxaystaa. Haddii laakiin aanu jeclayn, hadalka uu ku yidhaahdo wuxuu u fahmaaba cagsi uu fahmaaba, ama hadduu fuliyo isagoo karaahiyeysanaya ayuu fuliyaa. Marka haddii jacayl yimaado, waxaa imanaya ama mashaakisha haddii jacayl la waayo imanaysa waa ismaqal la'aan, isu dhibrin la'aan, isu hoggaansan la'aan, dayma la'aan. Qofku qofka uu jecel yahay ishu la raacaa. Haddaad iminka qof halka ka soo galo, albaabka ka soo galo, oo qofku jecel yahay uu qaacada ku arko, ilaa intuu fadhiisanaya kaasuu eegaya. Ka uu neceb yahayna sidaa hadduu soo galo uu arko ninuu neceb yahay inuu meesha fadhiyo, ishiisa markiisaba way ka boodaysaa. Walidaalika marka nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa. Adduunyadiinna haddaan wax ka jecelahay, waxaan ka jecelahay dumarka iyo udugga. Wa jucilat quratu cayni. Iminka waxaa la yidhaahdaa ilqabowsi baa la yidhahdaa. Hebel waxa uu ku ilqabowsaday, isha qabow baa la yidhi, ilmadeedu waa baarid. Haddii qofku faraxsan yahay ama farxad uu ooyo, ilmada ka timaadaa waa qabow. Hadduu murugaysan yahay, ilmada ka timaadaana waa kulayl. Sidaa daraaddeed baa quratu cayni, ilqabowsi. Marka mashaakisha ka dhalanaysa waxa weeye, haddii jacaylkaa la waayo, ishu way ka boodaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya dulqaad la'aan. Qofku qofka uu jecel yahay haddii uu garaaco, garaaca wuxuu u fahmayaa inuu wanaag ugala jeedo. Dul la'aan. Haddaad marka aragto laba qof oo aan dul isu lahayn oo guri wada jooga, waxaynu garanaynaa inaan jacayl oolin dhexdooda. Soomaaliduna waa ta tidhaahdaa: nin iyo naag isqabaa colna ma aha, nabadna ma aha. Waa qallafsanaanta ay Soomaalidu ku soo barbaareen. Waxaa laga yaabaa inay adkaato inuu qofku u muujiyo lamaanihiisa jacayl uu u muujiyo. Jacaylka sidiisaba waxay tilmaamaan asalkiisu waa injidaab, waxaa carabiga lagu yidhaahdo jiidasho. Bimacnaa qofka aad jeceshahay xaggiisa waxbaa kuu jiidaya aadan dareemayn adugu sidaa shucuuriga. Idan walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa fahamka la fahmi waayo labadaa tiir waxaa ka dhasha mashaakisha aynu tirinay ee faraha badan ayaa ka dhasha. Fahamka labadaa la fahmaana waxaa ka dhasha cagsigeeda, oo qaybta insha Allahu tacaala sheikhu uu ka warrami doono insha Allahu tacaala. Waxaa runtii ka mida asbaabta keena mashaakisha usariga ah faqdu thiqa, kalsoonida oo lunta. Kalsoonida oo luntaana waxay ka bilaabantaa shukuuk qofka naftiisa ku dhalata. Labadaana way jiraan, ragga iyo dumarkuwa way leeyihiin. Sababtana labada mid waliba in baa laga yaabaa inuu ku yeesho. Oo ninku marka uu guursado, waxaa laga yaabaa raggu in maalinba wax isaga hillaacaan oo uu noqdo nimaan ku koobnayn xaaskiisa, ee marba tii uu arkay isha la raaca ama la sheekaysta. Kadibna taasi waxay keenaysaa gabadha in dareenkeedii kaco oo ay isaga ku maqnaato.
Walidaalika ninka waxyaabaha sameeya calaamad baa idiin sheegaya lagu garto. Moobilkiisa ma awoodo inuu bannaankaa guriga intuu iska dhigo uu meeshu doono ka fadhiisto guriga. Ninka guri leh ee hawshaa beri ka ah waa inuu awoodi karayo inuu moobilkiisa halkaa dhigo, iska seexdo isagoo aan wax shakiya ku jirin. Haddii uu marba ku xidho raqamsiriga, marba mid bedelo, waxbaa ka jira. Waxaa bilaabmaya markaa shukuugtii baa bilaabmaysa. Gabadhuna dhinaceeda waxaa laga yaabaa in shaydaanku shukuug ku abuuro iyadoo aan waxba dhicin, ama nafteeda ay ku qanciso ninkani inaanu kuba dhicin inuu guursado gabadh labaad, kadibna ay isku daydo inay ilaaliso. Qof bini aadama lamaba ilaalin karo. Marka labada qof waa inay beeraan isku kalsooni. Ninkana maalinta ay ku dhalato, ila waa shay Ilaahay u baneeyeen, inaanu waxba qarina, inuu toos uula wadaago. Taasi marka kalsooni bay ka tegaysa. Laakiin qarqarinta iyo wax kala qarqarintu waxay keenaysaa kalsooni xumo. Hadday kalsooni xumo timaado oo hiqadu luntana, mushkilad gurigaasi kama dhammaado. Walidaalika dumar badani waxaa laga yaabaa iyadoona waxba dhicin inay masayrkii ku laastaan iyo waxay samayn lahayn ku laastaan iyadoo waxbaba dhicinba, oo hadhow masayr kari waayeen. Marka inahaasaan kusoo ururinaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.